Cali Saleebaanow.
Walaalow, horta Calmiskaad baad ka hadashay. Calmiskaad dowladda Puntland ciidamadeedii oo reer walba leba halkaa ku dagaalamaya iyo dowladdii. Horta dadku mid waa inay fahmaan, operationka Calmiskaad dowlad baa mas-uuliyaddeeda leh. Wax qabiil ah
Mahadsantahay, saaxiib.
oo qabiil ah oo arrintaa ku howlan, walaa Majeerteen baa hawshaas aysan u oolayn, walaa Harti kale aysan u oolayn. Siciid Deni iyo dowladda uu hogaamiyey ee Puntland la yiraahdo ciidamo iyadu tababartay, mushahar siiso, kii dhaawacma aan qabiilka lagu soo celinay, iyadu daweynayso. Horta operation noocaasa waay halkaas inoo oolaanaya. Arrinta kale ee wiilashii Harti ee ka dagaalamay Laascaano oo qaarkood weli xiran yihiin, qaarkood la soo daayey, oo uu ka mid yahay hadda wiilkaas meeshaa saaran ee Cabdimudalib, ama waxaan aaminsanahay sidii ugu gobonimada badnayd dadkii uu shalay nafta u huray, hartinimada ugu yimid waxa ugu weyn.
Horta ma kala gobsanahay, Beeldaajo? Bal halkaa kusoo dhawow.
Waxa ugu weyn oo qof bini aadana qof siin karaana waa naftaada. Cabdimudalib waxaan aaminsanahay maalintii uu soo baxayey inuu dhintana waa ku talagalay, in la qabtana waa ku talagalay, inuu naafoobo waa ku talagalay, inuu dhaawacmo waa ku talagalay, inuu guulaystana waa ku talagalay. Markaad dagaal galaysa horta mar walba intaasba waa ku talagalkaa yihiin. Qiyam aad u dhimanaysana waa inuu jiraayo. Dee go-aankii uu ku yimi baa ahaa nin isagoo nin Hartiya inuu nimankaa tolkiisa ka barbar dagaalamo, wuxuu kala kulmo oo noloshiisa ana hadday naafo noqotana dee ku qanco. Qaar baa weli naafo ah oo dee qadarta ku dhacday oo rag waa waxaan garanayaa ayaantii wiila dishii oo soo baxeen oo gaari la dhacay oo shanna dhimatay, shanna ay naafo yihiin oo weli cusbitaalka lafaha Carme ay ku jiraan. Dee waa naafo, maanta cid u og ma jirto, laakiin iyagu qalbiyan dee niman xoog leh oo dhulkooda maraya oo xaragoonayay ahaayeen. Qadar baa ku dhacday, gaari baa la dhacay iyagoo hiil u socda in naafoobeen oo dee maanta dadka naafada baahiyaha gaarka qaba ay ka mid noqdaan.
War kan Kan idinkaa dilay kuwa gaadha la dhacaye.
Hadda hadalka iga dhex gelinaadeen.
Beeldaajo, xaqiiqda usoo dhawow. Anaga dad gaadha la dhacay waxaa naga Dhacaye.
Horta bal hadalka iga dhex gelin. Horta hadalka iga dhex gelin.
War dayaxow, dee inaad dad badan baa sugay, ninka waqti siiyo, ha soo wixiisaa soo kufiiniyo.
Ha dhameeya Naasir Ugaray.
Ku hagaajisan.
Marka
waxaa soo kufi ku dhaniyo.
Shaashada garaaca.
Waayahay, intaas marka laga soo gudbo, in la sharfo oo lasoo dhaweeyo oo waxa weeyaan dabcan gabdhihii gabdho mayaa la yidhi Bahar sameeyay ahayd mise Jaamac Siyaad baa lacagtan soo dhiibaa la yidhi, lagu sharfo oo la waa wuxuu mutaystay, waa shaqo uu qabtay abaalmarinteedii. Waxaan kale aad ku dabaqaysa wax meesha yaalla maaha. Hebel baa maalin la xiray, hebel baa keli lagu dhuftay, waxaas wax meel yaalla maaha. Marka tolku ha kala xishoodaan, anu saasaan ku leeyahay.
Inaar meegay soo dhig, meegay soo dhig niyo. Abaar baan hoos kaa dhegaysanayay, dayaxow. Garaad, 2 daqiiqa keliyaan hadlayaa, horta soo dhig horta. Inaar dee horta ii kaadi, billahi calagana qaadanaya, hawl yar baan gelaya, billahi calay kamada wani anigu qaato muur gelin argaclay, anaa qaadanaya kelmadaas.
Inaad ku qaata.
Ilaahay furanaa qaadanaya, ii kaadniyo.
Inaar ku qaata waa xila fure.
Ninkaa ku qaatay garaadka waa aad iga jiida, billahi caleyk. Waay igu qaatay, waay.
Waan iga sii tagaya insha Allah iska.
Ma Beeldaajo, Beeldaajo, ha tegin, ha tegin, ha tegin. War nin rug cadaayaa jooga.
Idinkaaba wasiirka
Inaad Beeldaajo horta fadhiiso, fadhiiso, inaad ha tegin, billahi caleyk. Salka dhulka dhig, ha bixin, joog meeshaadaas. Horta waxaan wax loo dhigaba jirin. Hal qodob buu ninkaa dayax ku weydiiyey intuu hadalkii oo dhan ku hareermaray, wuxuu ku yidhi: "Miyaanu kaa gubsanayn?" Nin raga haddaad tahay ama dad caqli yar oo idinku jira tahay, waxaad oran lahayd: "Wallaahi nasab nasab dhalay baa tihiine." 3000-oo wiile Gaalkacyo iyo ilaa aagaasoo dhan iyo hadduu lagu jiro meesha la yidhaahdo Calmiskeed, oo ninkan xitaa uu kaaga hadlayo oo kuleeyahay dhibaatadana gaadhay, isagoo video recording digital yaalla, kuwa 91 iskaba daaba, digital video recording yaalla, oo intuu nimankii intuu keligii intuu qaaday ugu galay afar qori kasoo furtay. Afar qori ma taqaanaa? Weliba wuxuu ku darayaa saddex qori oo kalena, saddex qori oo kalena way iga gubatay. Afartii qori intuu saa u dhigay buu yidhi ninkana kanaa u dhiibay, mid qolyaha xeebaha dege ee ninkan ka mida buu dhiibay, yidhi ninkana dhinacayga taagan markii aanu markaan hogga soo aadayey biyihii baan usii dhiibtay weysadaan wato, aan ku yidhi hay abaalmarin baa uga dhigay qabo. Horta gobonimo hadday sharaf leedahay Dhulbahanta ninku markuu aanu heelino, annaku aanu meel tagno, ninku markuu naga dhinto intaanu ciidda ku rogno baanu xabadda toos u ridnaa. Caddaynna waan ku siinayaa, caddaynna waan ku siinayaa. Anu nin weyn baan ahay, dhallinyaradan ma ihi. Waxyaalo badanoo aan aad uga gagaabsaday baa jira runtii iska daayo, laakiin hadda rag waaweynaan aan garanaya baa horta meesha soo galay oo aan TikTok ku arkay. Nimankaasaan doonay horta inaan mar wajiga istarno adiga, laakiin waan ku yarsanaya. Waxaa laga yaabaa nin dhallinyaraata berigii Gaalkacyo dagaalku ka socday, qoladan reer Gaalkacyo ee Maxamed Harti markay soo qaxeen, Bacaadweyn bay isku aruursanayeen. Bari baa cid laga keenayaa, qoraxdii baa soo baxaysa, qoraxda inay la socotay moodayeen. Cid kastaba ha u timaada, I don't know. Ninkii la oran jiray Bashiir Beydan Buuhoodluu ka soo baxay. Hadda Buuhoodle Gaalkacyo jacaylkoodu hawadu maraya kolley berigii ugu dambeysay. Hadda mooji khaatimadii waxaan xumaysay, wuxuu xaggaasu ka soo wareegay 15 nin oo nimankii Baraasiilta la baxay. Markii dambena ee biciidyahaan buu ka soo qaaday marka Galdogob lasoo dhaaf iyagoo lugeynaya. Rag ragay ahaayeen. 75 tignikaa buu watay. Saddex tignikaa waxay kaga xumaatay jidka, wuu ka tegey. 72 tignikaa isagoo wato buu xabadii ka bilaabay. Xaggaa waxaa ka yimi Cabdicasiis Cali Barre. Intuba dagaalkii bay galeen. Nimankii Bacaad Weyn fadhiyey waxay ogaadeen Gaalkacyo xabadi ka socoto. Laba kelmadood baa laga hayaa, Daaroodna ka qoray, Soomaalina ka qortay. Nin kastoo Hawiyaa marka la weydiiyeyna kelmadaasu yidhahdaa. Dhulbahante waxay ku yidhaahdeen meesha Dhulbahanta ka dagaalamaya adabooba ma durbaba yiri durbaba. Mareexaanna waxaad ku tirahdeen midka midgaa loogu yeedhaa, midgaha inaga badaa boontigu maba daarana. Aniga waxaan usoo noqonayaa taariikhda hadda, waqtigan hadda aynu joogno, 2025 baan joognaa. Beeldaajow, caqligaaga iyo hadalkaaga hadduu ismaqlayaad nin raga tahay, waxaa tiri nimankii Laascaanood ka dagaalamay hiil Harti bay ku yimaadeen oo niman Harti oo dagaalkaa galay bay ahaa in la soo dhaweeyo, weliba gabdhaha soo dhaweeyo, inaan reer hebel hayn adoo si yaroo
Gabdhaha lacagta bixiyaan ku yidhi, gabdhaha lacagta bixiyey.
May sidii adoon sidii ragga qaar u hadlayn baa hadii inaad waxaa tahay goobanimada kaga raaco tiraahdeed war nimankaasi way yimaadeen, waa la soo dhow, waa la sooriyo. Dhulbahanta meel ugu dambeeyo la saraxaa ma jirtee, beel Dhulbahanta ka midana way sooriyeysa, beelihii kalena way soo socdaan. Garaadkii guudna meesha waa joogay. Horta arrinkaasoo qodobkaaga ka kiina wuu ku dhaafay, macalaasif ku noqon mayno. Anigu hadda Calmiskeetan aynu laga dagaalamaya hadda taagan, inta nina Dhulbahantee ku dhintay, waxaa tiri danay bay iyo maamul bay ka tirsanayaan. War maamulkan aad sheegaysay iyo waxaan aad sheegaysay miyaynan maamulka miyaynan ilma Harti ahayn? Miyaysan ile maamulkan hadduusan Harti lahaan, miyaysan hil Harti meeshaa ku tegin nimankaa Dhulbahante? Waxaan ku hayaa fiidiyogeedii ninkaa qol kale hadduu xitaa fiidiyoogi waanu haynaa, hadda wuu soo dhigi karaa. Ina Waraba Dheero Dhulbahantoo shan furin ku furan tahay baa 33 gaadhi Lascaanood kala baxay. Ina Waraba Dheeraa la yirahdaa. Calmiskaad buu tegey. Hadda raggii ka dhintana dee rag badan oo ka dhinto leeraana way jiraan oo Ilaahay u naxariisto. Yagiyo kuwaa Majeerteen baa annaku isku si baan ugu ducaynaa. Majeerteenow miidkana dul fadhidaan iyo waanu hiidanaya iyo waxan iyo warma dhaqankiinaa sida oo awal baanu aqoon, mise Ilaahay baa sidan idiin abuuray? Horta anigu ilaa hadda anigu aad baanu la yaabanahay moogta. Kolley waxaa la yidhaahdaa wax kastana halkoodii hiish bay ka guureen. Inaad tiraa ninka Dhulbahantana maamul buu u dagaalamayay, haddii ogowo ciidamadii noo imaanayeen calanka Khaatumay wateene, Dhulbahanta maysan oran waxay ku dagaalamayeen maamulka Khaatumo. Marka oray meel kastaad istaagtaan iyo dhinac kastaad sheekada ka istaagtaanba, dadku way ka istaageen, laydinkana caqli badan, laakiin waa laydinka gobonimo badan yahay, waa laydinka gobonimo badan yahay. Haddaad gobonimada iyo waxaad iyo dhalashada ka raacaysaanna ora waa sidaas weye. Annaga kuwa nimanka dhalinyarada ee noo yimi madaxaanu saaranaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waa gobiya xaajadeed, waanu sooriyeynaynaa, raas raas baanu u sooriyeynaynaa. Wax alla abuurtay waxay doonayaan waa kusii deynaynaa, laakiin idinku ma awoodaan.
Midda kale lacagta, midda kale lacagta garaadada bixiyo waa boqol boqol kun.
Xitaa iska Inaadeer 100,000 oo doolar baa nin kasta saa loo saaray meesha lagu dhiibay. Inaadeerow, haddii aan intaasoo dhan samaynay inaad dhaliil iyo wax nooga dhigtaan, haddii aad samayn kari weydeen, waxaa la yidhahdaa walaalkaa markuu hadal fiican yidhaahdo garkaa la salaaxaa baa layidhi. Inaad waxaa tirahdaan maanta dhinaca laabiin ku yaale Siciid Hartiyow ruuxu inkaar bay qabaan laandheere weeye. Oraadna xaggaa baad nagaga badsan kalluunkii iyo dee geelii waxaad cabbi jirteen, qoladii geel la cuni jirtay Cumar Maxamuudna yaa inay halkaa naga barajaystay ahayd Waa nimankii Gaalkacyo ka dhintay tirabeelka ahaa aad sii daysaan. Hal nin bay Majeerteenku soo qaataan.
Cumar Maxamuudka iyagaaba ugu xunay.
Inaad dhegeyso, Cumar Maxamuudku hal nin bay soo qaataan, waxay dhahaan reer Gaalkacyo iskuba qaadbaniyo jarjar badan baa degan. Anigu waxa ma kala saaro Majeerteenka moogta, hal reer baan u aqaanaaye, hay u kala faadhine. Inaadira waxaa jirta nimanka la yidhaahdo hal nin bay dhahaan oo naanaysle oo Xasan Ugaas oo meesha ku dhintay. Ninkaasu sahan buu ahaa, waa ninkii saraakiishii ugu sarreysay Dhulbaahante ee sahanka sirdoonka nabadsuud ka shaqayn jiraba. Waxaa dhi nin waalan buu ahaayo.
War waa nin waalanoo bahara samaa bay yidhaahdaaba, waa nin waalan bay yidhahdaan.
Inaadeer, ninkaasu bahar, ninkaas nin Xasan Ugaaso baa horta bahar iyagaa bahar same iskala jecel moogta. Qaarna waxay dhahaan kuwa reer Cabdiruun la degan baa dagaalamay. Intaasoo gobonimo Dhulbahanta uu ka jiifsadaa. Wuxuu dhahaa, niyow warraggeeni soo hiil sooma tegin, haa, waxay u dhinteen niyadda aynu ku qabanno, horaha looga socday nimanka ilmaadeeradeena. Hadday berri xabadi dhacdana aynu meesheena ka bilaawno. Maalintii dhoweyd ee uu tegayey ninka la yidhaha Cabdilaahi Ciise, ugaaska mataqaanaa Xasan Ugaasku, Khudbadihii ay jeedinayeen nimankii, khudbadihii ay jeedinayeen nimanka reer Caduun ama Aadan ma ha noqdo ama qolada Gaalkacyo degta
Ugaas Maxamuud.
Dayaxoo ku salaamaya inaad dayax may maqlaysaa inaad?
jeedinayeen. Inaad ikaadi Khudbadaha ay jeedinayeen Waa soo kufin.
Arka walaal. Soo kufi, Naasirow.
Khudbadaha ay jeedinayeen baa daliil wax kasta oo iyo hiil kasta inuu dhex maro baa mataqaanaa oo baalkii ahaa. Laakiin tiina waxaa dheer de waxaana saxaafadan iyo riwaayadan la dhagac gasheen. War wallaahi bilaahi tolle hadda waa soo jeedin, habeen kastana qol baan soo dilacsanaya. Aniguna raggii Gaalkacayay waxaa joog ka dagaalamayna waan ahaa, wax badan oo aan qariyana wallaahi waa sii deynaya. Marka inaad waxaa kor baan uga baxaya, tolnimada ilaaliya. Haddaad ilaalin weydaan soo maaha, cirka meesha gashaan baan ku gelaynaa. Sii daaya oran salaamaya dhammaantiinba.
Dayaxoo inaad may maqlaysaa?
Dayaxo.
Hal mid baan ku darsanayaa habeerstu bacdu inaad dayax wixii soconaya ha socdaane, sawirka inoo bedelo adoo raaliya garaad.
War waa degayaa, waxaan rabay inaan kuu sheego mataqaanaa.
Xumaanta.
Sawirka maxaa loo bedelaya?
Sawirka ka qaado toos isu weerara.
Garaad, garaad dad baa labin sheegay shal lagu ogaayay, inagu lama sheegan mayna, sawirka inoo bedelina.
La bedeli maayo sawirka meeshuu saarnaanaya. Ha la bedeli maayo sawirka meeshuu saarnaanaya, haddii kale qolkaygaan soo furanaya iyagoo
Inaadan sawirka lama bedel, ninka qolkaa baa sawirkaa soo dhigtee.
Lama bedelaya, maxaa loo bedelaya?
Mawduuca aynu ka hadalno, ninkaa sawirkiisa u dayno.
Hore inaa war sawirku waa saarnaanaya meesha.
Sawirka waa saarnaanaya.
Dayaxo, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Mkayga tay aad kusoo uunsan jirtay waryaa.
Dayaxo. War waa ka degayaa, ninka garaadka kelmad ma weydiiyaa?
Kee?
Dayax oo dayaxow. War dacaawa hawadin maraynaa odaygii James Swan iyo madaxweyneheenii maanta dhanbi baal falqiimaha ah.
Ya.
Oday James Swan iyo madaxweynihii ilaa caawa ilaa shalay shiray miyaad arag?
Na kii ergeyga Soomaaliya.
Ilaa adeer toobigaa lagaa bedelayaa hore inoo wad.
Oo ku soo socda Oo naascaano ku soo socda.
Wax fahan, wax fahan. Toobigaanu ku soconaynaa, cidi bedeli mayso, waa tii lagu go'aa toobigan.
Cabdi Boos waa ku keeninaa.
Ah, toobigan waa soconaya, Cabdi Boos waa tii lagu go'aa, dhinacna uma socdo.
Oo markaa sheekada laga cabanayo ee mana sheegashada unbaad markaa keenlan unbaad meesha keenteen.
Meesha ku dhegto waa loo Meesha ku dhegto waa loo geeya, waan aqaanaaye mudane.
Markaa Nimanka sawirkooda ka qaada.
Caqliga ku socota.
Wax isu sheegta idinkiyo ma jeerteen, annana waa idin dhegaysanayna aan ahayn.
Maya, Annagu guul baan ka hadlaynaa, buud noo gala. Maxaa dhiboo jira?
Wareedha mayga inoo qaybiya walaalayaal.
Inaadeer qofka gabadh qofkan caqli ku xir ka hooseeyo kor hadal.
Maxaa la hadlaa? Waa buuqayaan gulmeeda.
Neega u soo dhowow, adigu waad xidhan tahay laandheere.
Ma lay maqlaa?
Ma jeerashii garowad ku jirtaa? Bal kor u hadal.
Waraa underground day.
Qolamaa tahay adigu?
Hadda ma la maqlaa?
Inaadeer waa ree Cali Gari, maygaa ka xun. Yoniso, inaadeer maygaa kaa xun, laguma maqlo. Mayga waa kaa xun yahay, aad laguma maqlo wallaahi.
Codka soo hagaajiyo. Horta waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkii hadlayay.
Inaar Beldaajo waan kuu soo celinayaa. War bal yaa aarka soo dhow inaar. Waaya.
War ma waxa weeye qola xagga hoose waxay kusoo goraysaa waxaanan garanayn Faarax Garaadi wax ka sheekeynaysa inaad bari state hadda la asaasaya adaniyo.
Maxay ka dadka?
Dadkan waxa weeye qabadu taagan tahay ee maskaxyarada qabaan oo niga maslaxana isku soo gurananayo. Baantana Faarax Garaadi Maxamuud Garaad ma kala laanayo.
Taga hooyadin Faarax Garaad ku hawas.
Hooyadiini waxa weeye qabadu jabnayna annaga khiyaamadan samaynta waxaana ka sheegay Faarax Garaad waxaasan maqshay riwaayada ka ku socda sheegaysaana 10 sawir soo saarteen maad dhiiqadiina wataniyo.
Salaamaya dayaxow, war dayax.
War annagu sawirkaa gaban halkaa qoraalka ku qoran.
War waxaa doontaan sameeyaba niyo, bal dadkan waxbaad kale siyaasadeynaysaa waxa
Soo dhaweyntii Ii kaadi aarka, ii kaadi.
Wareer aarki waa saaran.
War waa bal ii kaadi, hadalkaa idin qaybiye nimayow, dhegeysta. Sawirkan social mediahu yaalaa, annaga gobonima meesha usoo saartay. Adeer, no hard feeling, buuqa joojiya. Sawirka beerta maxaa ku jaban?
Garaadkeennii, ra'iisimadeennii oo guddoonsiinaya nimankii soo dagaalamay 2da sano xidhnaa weeye neefka daawada walaale. Weliba berri baanu ina Cadbootaan u geynaynaayo dhafoor taabasho soo daawasiinaynaa. Xejiya bahasha. Wareedha Beeldaajow, aan laba kelmadood ku idhaaha Laandheere. Beeldaajow, in adeer u soo dhawow hadalka, xaqiiqadiisa u soo dhawow. Waxaan kugu idhi beddelkayagii ninkan horta waa nin hartiya oo dagaalamayey oo annaga naloo xidhay oo la soo daayey. Insaan loo soo dhaweeyo, weliba gifti iyo hadiyad loogu darana inaad gobonimo waa waxaan magacan u nahay Dhulbahante. Maamulkayagu arrintan waa ka madax bannaan yahay, waa isimadii hadda waxani. Intaa marka laga yimaado, beddelkeeda annagu waxaanu haynaa nin idiin dagaalamay oo hub idiin soo furay oo qaniimo idiin soo qabtay oo inta hadda ka hor la xidhay keliyaha la madoobeeyey oo keli hadda fadhiisatay oo dowladdii iyo shacabkii baa dhagaha iyo indhaha ka furaysteen. Berri galab baan toobiga ka hadlayaa. Ninkaasi waa igu beel, waa igu reer, waa jifidayda. Ina Cabdi Xaashi buu staff u ahaa. Inaad hadda tidhaahdo wixii Calmiskaad ka dagaalamayay Deni bay u taallaa, no wey. Afxumada noocaasa inaad erag weliba Beeldaajow, in Cali Salabaan oo reer bariyaata, cidda furtadooda la xoreynaya waa adiga, cidda Carabta iyo dhagcasta iyo hoog iyo da'a laga hahayay waa adiga. Ninkaasi caawa Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay. Hadduu dhiman lahaa reerkaaguu dhintay. No more Puntland iyo no more bujubaja. Intaa marka laga yimaado, adaa wasiirka amniga ah, weliba reerkaaga jifidaadaa ah. Arrintaa ninkaasi social mediaha waa ka hadlay, la dhegaysan waa, dowladnana u hadli weyday. Waxa la yidhaaho istaafkiisiina Cabdi Xaashi uu ahaana ka hadli waa. Adeerow gacaliya, afkaanu furaynaa Dhabayaco iyo maamulkeedii yaraaba inay ceebaysan yihiin oo gudnimo ku jiraan waa u jeednaa boowe. Marka noocaasaynu inaan u kala gobsannahay sawirka aniga shaashadda caawa ii saaran iyo ka adiga gurigaaga yaalla saasaynu u kala duwannahay.
Horta Dayaxow, cod soo dhowow. Waa sax, anuu horta laba misalaan iri. Ninkaas horta adaa lagaa rabaa, anuu ma arkin. Hadduu uu nin askari yahay oo Puntlander ah oo dowladdiisu dirsatay oo ay dowladdiisu dayaacday, anigoo Beeldaajo ah ballan qaadaya ninkaa inaanu si tolnimo ah uga garbaxno, wuxuu mudnaa iyo dheeraadba aan duldhigno. Adaa horta lagaa rabaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee tiri waa kuu dhimanayna, anu horaan u caddeeyey, harti oo dhanna waa u caddeeyey, dhowr jeer qol waa kaga hadlay. War waxaan ku idhi waa sax, askarigu qabiil buu ka yimaadaa, askarigu qabiil buu ka yimaadaa, laakiin annagu qabiilo intaan u tagnay wiilal noo soo dira ma orane. 10 sanaanu nimankaas ishortaagnay. Siciidani baan u yeeranay doorashada kadib. Waxaan doorashadii anagii kaaga tanaasulnay, balantaa naga qaadana waxay ahayd inaad dagaalka Calmiskaad nala gasho oo dowladdu kaalinteeda ay qaadato. Shirkii Carmo ka dhacayna heshiiskaasuu ahaa. Madaxweynuhu, Allaha sharfo, heshiiskii uu nala galay waa noo rumeeyey. Laba heshiis buu ahaa: inuu dagaalka nala galo iyo inuu nin la dhaho Ciise Yulux oo dhowr iyo toban sano Maraykan raadinayo oo dhowr kunoo wiil halkaa ku urursaday oo la baxay, maxaa la yidhaahdaa, Guuto Bari, oo halka ay ku rafaadsan yihiin oo magaalooyinka waaweyn aysan imaan karin, oo liiska argixisada lagu daray oo dembi laga sheegay oo burcadbadeednimo lagu eedeeyey, waxaasoo dhan ninkaana in liiska laga saaro. Ciise Yulux maantay alfalilah alxamdi waa liiskii waa laga saaray, Boosaasuu joogaa, meel kastuu marayaa adduunkiisuuna waxa weeyaan madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Horta dagaalka Calmiska labada ujeed buu lahaa: in ninka generaalka ana xoriyadiisii uu xaqa u lahaa uu helo, wiilashaas dulman ee Guuto Bari ee argixisada lagu eedeeyey ee Balidhidhin iyo wareegi jiray Dhar Jaale iyo xaqooda helaano. Waana nimanka keliya hadda dagaalka ku jira marka laga soo tago ciidamada dowladda ka beel ahaan.
Annagu dagaalkaasi waxa weeye hoose buu noo saameeyey. Dadka ugu dhimashada badan, ugu dhaawac badan, haddana maradaanu afka gashanay hartiyoo dhanna uma qayline. Waxa weeyaan walow nalala qabo oo ciidamada dowladda oo dhan nala qabaan. Waana sheego, waxaan nidhi ciidankaa dowladeed beelahay kasoo jiideen waa.